Soomaaliyada dhan aan iskugu ka yimid baatiin, heer qansax iyo heer quraac iyo heer tugaarow. Waxaa maqli jiray doqontu dhibta ku dhacda wax kama barato. So dadka Soomaaliyeedu ogaada, qayb idaga mida doqomaatiin, siiba kuwa qabiilada isku diliyo. Haddii aad sanadkan 2025-ta iyadoo lagu jiro aad qabiilo u kala safan tihiin, dad walaala adinkoo ah, dalkiina burburay, gablanteen yaa curyaanteen, xaduudihiina ay yihiin mataqaanaa bayla, dadkiini qurbaha jooga xataa ay qurbaha ku dhiban yihiin, adinkana aad dalka isku cunaysaan. So ani waxaan dhihi karaa dugaag baa tihiin. Kuwa mataqaanaa u dhinacaha labada dhinac u safana, adinkana dugaag baa tihiin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaa halkan qodob waa inaa kasoo saartaan, xaggan waa inaa sharci kasoo saartaan. Dadkii Soomaaliyeed waa dad mare dhiig la kala furtay, waa dad cara isku qabo, waa dad bahalo ah. So dadka bahaladana waxaa lagu kala badbaadi karaa sharci adag, sharci adag. So waa inaad usoo saartaan beelahan isdilayo meel kasta ay joogaan, ya dadka u ololeynayo waa inaad sharciyo adag kasoo saartaan. Dadka isdilayana waa inaad sharciyo adag kasoo saartaan. Ciidamada Soomaaliya waa inaad kala qaybisaan oo goob u diyaarisaan, goob kastaba oo dagaal qabiileed ka dhacayo ciidamo soo qabto, haddii aad awoodaan. Waayo inaa idi weydiiyo waxaad inaa awoodaan, waan ogahay ciidamadu waa nagu yaryihiin, laakiin waa inaad ciidamo u diyaarisaan lasoo qabto dadka mataqaanaa u ah mataqaanaa hormuudka. Wax kastoo dhacayo amba dhib kastoo dhacayo koox baa hormuud u ah, waa group group. So groupyadaas haddii aan xabsi lagu gurin, dadka dalka manoo hagaagayo. Sharciyo adagoo qabanayana waa inaad usoo saartaan oo bixinayo magdhow, xabsi, dhaqan celis, hadday naaga yihiin, hadday ay niman yihiinba, wada maraya sharciga ay wada marayaan. Waxaan kaloo leeyahay dulli baa tihiin, qabiilna naclaa ku yaal iyo meeshuu ka imaaday. Baahi buuna baday, qax buuna baday, qaxooti buuna baday, dalkaynibu baabaa ka dhigay, baaba iyo baahi, gaajo, qax. Waxaa ku leeyahay, haddaad qabiil aada usha u wadatid, dheg dhig eedadaa cune. Adeerkaaga dhintay, aabahaagi dhintay kuma tusaale qaadatid, dalkaaga burburay kuma tusaale qaadatid. Maxaa kaa qaldan? Cawaan baa tahay adigu, meel taga istoogo, adigana meel tagtid istoogo, haddii aadba ka shaqaynayso mataqaana qabyaalad iyo qoran. Waxaana ay leeyahay dowladda Soomaaliya aan ugu soo celinaya, dadka social media ka ololeynaya oo qabiilka uga ololeynaya, please wax ka qabtaa. Dadka wax horinaya waa dadka social media video soo dhigayo. Qof kastoo social media soo video soo dhigta hala ugaarsado. Hadday kasoo wareegata xatee 20 year, waa inuu qaato ciqaabteeda, siday uga tusaale qaataan kuwa kaleeto. Soomaaliya hore waxay ugu mahmaaday dibiga, maxaa la dhahaa mahmaadii, weysha gowrac dibiga ha ku tusaale qaato. Dadkaana waa cawaan, dadkaan aqli kaa celiya malahan, dadkaan malahan mataqaana aqoon kaa celinaysa iyo diin kaa celinayso. Dadkan haddii aana sharci adag usoo saarinina, dilkan wuu sii soconaya. Haddii aana kuwan xoog hadda lagu qabanin, meel kastoo dagiiga Soomaaliyeed oo dagaal ka socdo waa ina gacan bira lagu qabto. Mideeda kaleetana waxaa idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, adinkana waad isugu jeedaan, Al-Shabaabna wuu idin dilayaa, koox kaleetana meelo kale idinga dilaysaa. Dalkiinana waxaa kusoo qaxay Ethoobiyan badan. Aad bay ayaan darro u tahay. Dad baa idiin wada tuuriyo qobka mooska. Ani waa ogaa meesha dhibaatada ka socoto. Hubka hala dhigo. Hubka haddii aadna dhiginina, waa mid adinkana kusoo ceeshteen dhibaataduu leeyahay, caruurta aan leenahaya ku ceeshi doonaan. Naga dhiga hubka, hubka naga dhiga. Maaro wax ma celisa, hubka naga dhiga. Cawaan yahay dharka wada xiran, cawaan yahay isdilaysa iyadoo laba marayo 2025-ta. Orda eriga la daaqa iyo looda iyo ariga iyo geela, orda la daaqa. Aqli kale aad leedihiin ma jirteen. Dagaal wiilku ma dhashay, wuu ku dhintaa. Waan idin salaamayaa. Madaxa xanuunayo, waxaan ka hadla maba garanayaba. Dad isdilaya saacadan. Waa la wada hadlaa, war waa la wada hadlaa. Maari wax ma reebto, laakiin wada hadalku waxbuu kala reebaa. Marka waxaa idin leeyahay,